Nin walba meeshaad kaga soo hagaysa soo hag, laydiin kala guri maayo.
Laakiin maxay noqotay? Miisaaniyad baa loo qaybiyaa oo lagu siiyaa hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladduna wixii loogu talagalay ma qabadsiiyaane, nin walba jeebka ayuu ku shubtaa. Haddaba innaga ma fiicna inaan kama hadlo dhaqaalaha haddaan guurtiga nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay.
Afar afar faataxaha loo maro marka hore oo tii abgaalka ah.
Dad baa haysta iminka oo siday doonaan u maamula.
Fadhigii saakay golaha gurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha gurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay si toosa u gudgalaan dooda qodobka dhaqaalaha ee xaaladda dalka.
Dhaqaalahaynu gelayna, nin walba meeshaad kaga soo hagaysa soo hag, laydiin kala guri maayo. Dhaqaalaha wax walba waa leeyihi.
Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda dhaqaale ee dalka, sixir bararka xadhkaha goostay, dadka beerka dhulka ku haya iyo qodobo la xidhiidha arrinta hoos u dhaca dhaqaale keentay ee dalka.
Dhaqaalaha horumarintiisu waxay ka unkantaa dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo wax la mid a. Ujeeddada laga rabo dhaqaalaha kobcintiisu waxa weeyaan in horumar la sameeyo, horumar kaabayaasha nolosha iyo daryeelka bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaysiinta iyo wax la mid a. Maxaa haddaba is hortaagi karaa oo curyaami karaa dhaqaalaha si uu iska hortaagi karaa in horumar lagu gaadho? Waxa weeyaan waxyaalaynu kala mid nahay dowladaha Afrikaanka intooda badan waxa weeye xisaabtan la'aan, musuqmaasuq baahsan oo sharci noqda. Haddii musuqmaasuq jiro harumar ma jirayo, dhaqaalena waxba tari maayo. Innaguna dowladaha Afrikaanka ayaynu ka mid nahay, balse weliba baahideedu waa ka sii badan tahay. Taasuna waxay keentay in nin waliba meeshuu joogo wixii yara ku soo dhaca uu shubto. Iminka dhaqaalaheena Somaliland dad yar baynu nahay, haddana dhaqaalaheen ma xuma. Waxaan u badan yahay cashuuraha inaga soo baxa, ama kasabka ha noqoto ama ha noqoto cashuuraha beriga. Laakiin maxay noqotay? Miisaaniyad baa loo qaybiyaa oo lagu siiyaa hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladduna wixii loogu talagalay ma qabadsiiyaane, nin walba jeebka ayuu ku shubtaa. Haddaba innaga ma fiicna inaan kama hadlo dhaqaalaha haddaan guurtiga nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay. Maxaynu u tari karraa nin kaleeto? Waxaa la nintiisaba daryeela yaa tukada ka dara, yaa tukada ku dara. War innagii baa dhaqaalaheen miisaaniyadeedii yaanu ilaalin kari weyne, ma dal baynu ku tari karraa, ma dhaqaalaynu ka hadli karraa, waxbaynu kordhi karraa? Wasalaamu calaykum.
Saaka waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa wax adduunyada ay ku horumartay, oo haddii ay tahay macdan la soo saaro iyo haddii ay tahay kalluun iyo milix laga qodo badda iyo haddii ay tahay beeraba iyo hadday shidaal tahayba, waa waxa adduunku uu ku nool yahay ee uu ku horumaray. Dadka innaga nooceennina heer bay ku gaadheen in ay dhaqaalahoodii ay kor u qaadaan, oo dee adduunka gebigiisaba dad baa haysta iminka oo siday doonaan u maamula, sida Maraykanka oo kale iyo Shiinahoo isna higsanaya Maraykankii, Khaliijka oo isaguna hogaamiyaba dhaqaalaha dalka adduunka gebigiisaba. Khaliijkan aynu u haysanno dad reemiyiya oo mar horey maskaxdooda siiyeen oo ay dhaqaalihii soo saareen oo ay dhiseen dalkii iyo dadkiiba. Innaguna weli dhangadii baynu sidnaa, sidaan horeba u sheegay, oo waxaynu ka qatannahay kalluunka ka buuxa badda oo aynaanu aqoon in aynu quudan karno, uma naqaano innagu. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal intaasaan ku soo gaba.
Golaha waxaa isdhex fadhiya awliyo Nooc walba golaha wuu fadhiyaa. Waxaa leeyahay labadii shir guddoon ee inaga maqnaa afar afar faataxaha loo maro marka hore oo tii abgaalka ah afar afar faataxo labada shir guddoon. Waxaan u soo noqonayaa ajandaha. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkii dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu taaganay Ilaahay mahadi. Waxaan u malaynayaa halkan madbacadda qarankana waxaa la keenay mishiin cusub oo lagu daabacayo lacagta Somaliland oo maalin dhawata ay madbacadda soo yimi. Waxaana lagaga maarmayaa lacagtii adkayda dibaajiga ahayd ee lagu soo daabici jiray lacagta. Waxaa leeyahay waa la dhergayaa ee xukuumadduna 5 bilood bay jirtaae wayar adkaysta. Madaxweynuhu xalayto wuxuu la kulmay midda kale madaxweynaha Afrika ninkii loo magacaabay, inkastoo ay barabaraando kala wadeen. Kenya qaad miirooday ka ganacsataa, anagu miiro dooni mayno. Waxaan leenahay waa hambalyeynaya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena dhaqaalaha oo ah horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaynu ognahay maanta innagu dalkeennu inuu dhaqaalihiisu uu hoosu dhac weyn uu ku jiro oo aanay jirin wax wax soo saar ah haba yaraatee oo aynu soo saarna innagu ama aynu dhoofinaa, marka laga yimaado bisha xajka oo in yaroo ariya aynu dhoofino. Ayaa waxaa jirta halka waxaa ku qoran kalluumaysiga. Kalluunkaasi badda cidi kama faa'iidaysato. Dadkii shaqa la'aanta haysay baddaa tegi maayaan oo ka shaqaysan maayaan oo xoola ka dhigan maayaan oo garan maayaan inay xoola baddan xoole ku jiraan, ma garanayaan. Halkuu dhaqaalo la'aantu ka timid waa baddii oo aan laga shaqaysanayn, dhulkii oo aan la beerayn, beerihii oo aan la beerayn, biyihii oo aan laga faa'iidaysanayn, waxaasoo dhan baa biiray. Markaa dhaqaalaha dalku hoos u yaallaa oo dhaqaalo aynu maanta ku faanana dhaqaalo leenahay ma lihin, macdan ma lihin, shidaal ma lihin, waxba ma dhoofino. Wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa, lacaguma laynaga qaadaa, wax kasta waa laynoo soo dhoofiya. Marka waxay u baahan tahay in dadka bal wixii aynu haysanno horta ee macdana ama kalluuna ama xoola ah ama beera ah, dadka sidii looga faa'iidaysan lahaa la sameeyo, oo ama siminaaro ha noqoto ama tababara ha noqotee, dadka lagu baraarujiyo oo la dhaho badda ka shaqaysta oo beeraha beerta oo maxaa leeyahay xoolahan xanaaneeya. Markaan waxaan u lahaa dhaqaalaha dalkeennu hoos buu liitaay, aynu sare u soo qaadno.
Dhaqaaluhu runtii dee wuxuu u baahan yahay meelo badan. Sidiisabana dhaqaaluhu wuxuu dee ku kobcaa ama lagu horumariyaa waa dhowr sektar. In la kordhiyo wax soo saarka dalka dhaqaalaha way kobcisaa. In lala dagaalamo saboolnimada oo dadkeenna saboolka lagala dagaalamo saboolnimadana way yaraysaa. Shaqa abuur in la sameeyo, shaqa abuur ballaaran la sameeyaana way xoojinta adeegyada bulshada oo toos loo helaana meesha way ku jirtaa. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Marka horta shantaas sektar baa marka ugu horreysa ugu muhiimsan in lagaga shaqeeyo. Waddankeennu waynu ognahay, marka maalgashi dibadeed la yidhaahdo xasilooni iyo amni bay ku xidhan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta maalin aynu ka wanaagsanay runtii ma jirto xagga amniga, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqabad ku tahay xeerarka aynu samaynay ee maalgashiga u samaynay inuu qaybo ka mid ah caqabad ku yahay baa suuragala. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow in dib loo eego oo xukuumadda iyo golayaashuba dib u eegaan bal xeerarkii aynu u samaynay maalgashiga maxaa caqabad ku ah. Waa in la derso u baahan tahay si loogu soo dhiirado waddanka. Oo aan isleeyahay waxa ugu horreeya oo caqabad ku ah cid kastoo maalgashanaysaa waxay u baahan tahay degsiimo ay ku abuurto mashruuca. Waxa lagu maalgelinayay maanta dhulkeennu qiimaha uu leeyahayna waxaaba ka badan inta dhulka lagu helayo. Dhul dowlad leeday maanta siinaysaa oo ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno oo maalgashiga dibadda kaaga imanaya meelo uu degu u baahan yahay In la qorsheeyo oo loo sameeyo u baahantay oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan. Iminka waxaan filayaa Berbera oo kale meel baa jirta loogu talagalay. Waa inaynu dee dhaqaalihiina, laydhkiina, tamartiina ma hayno. Marka si ay iyagu marka zone gaara loogu sameeyo, waxa xashiishkiibay ayay manage garaynayaan oo laydhkiibaa laydh keliya meel keliya laydhkooda ku ururaya. Dee wixiibaa culayskiibaa ka yaraanaya xagga xeerarka laftooda iyo marka la maalgeliyo percentageka waddanku yeelanayo, marka la isqabsado halka loo noqonaya waa in xeerarkeenna ku caddaato. Marka waxaan isleeyahay qodobka ugu horreeya waa in horta xeerarkeennii aynu maxaa caqabadu ku yihiin eegno oo u weel samayno. Ta labaad, dee bad baynu leenahay, economy zonka imika blue, maxaa la idhaha, blue economygaas oo adduunyadoo dhami imika halkaasay maraysaa. Taana waxaynu u baahan nahay inaynu culayska saarno oo adduunyadoo dhami waxa baddaa ku jira way u baahan tahay, waanay xaddaa, imikaba way socotaa. Marka inaynu ilaalinteediina xoojinno, wax soo saarkeediina samayno, ciddaynu doonno baan la kaashanay, iyaduna waa qodob muhiima oo kor u soo qaadaya. In qodobka saddexaad waxaa ku jira oo kaloo imika dee dhaqaaluhu ku kabcaa waa xadhigan internetka oo xadhkahan dhulka badda, dhulka hoostooda mara. Dee imika kaynoo yimaadaa Jabuuti unbuu ka yimaadaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sektarro kalena furro, sektarro kalena waa inaynu furro, waayo xogta maraysa adduunyadu intaasay wax ku bixisaa. Dee waa inaynu dhaqaalihii iyo wixii lagu ilaalinayana helno. Iminka security ahaan inagu ma qaadanno dhaqaalaha ka soo baxa ee adduunyada uga soo baxa, waayo xogtii adduunyadoo dhammi ama ganacsi ha noqoto xadhiggaasay dhex maraysaa. Wax alla waxaa dhulka ay maraysaana dhaqaalu ka qaataa. Innagu inaynu dhaqaale ka qaadanno adduunyada kula xisaabtano, midowga AU-daasi imika wax kale wax kuma maalgeliso, badaha kagama shaqaysee, dhaqaale loogu talagalayo budget baa jira. Waa inaynu kaana ka daba tagno. Ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa, dalku dee wuxuu u baahan yahay in laysu dheelitiro hay'adaha qaranka. Musuq maasuqu sidii la sheegayey waa caqabadahu ka mid yahay. Intaynu la dagaalami karno waa inaynu la dagaalano. Hay'ad baynu u samaynay la dagaalanka musuq maasuqa la idhaa, wax alla waxay qabata garan mayno. Iminkana waabay ka xag jirtaayoo, iminka shantaa bilood ee dowladdani jirtana way ka xag jirtaayoo, dee institutionska dowladda qaybo badan baan ayaan dubna loo magacaabin oo dee kor u haya shaqo rasmiyana aan qabano. Nin waliba maalin berri baa wuxuu sugayaa un intii leeriyey. Marka iyada lafteedu dee shaqo ka socotaan institutionada ma jirte, waa in ama la sii daayo oo si ay qarankii u shaqeeyaan oo la jidiidiyo, ama dee waa in dee ciddii shaqayn lahayd oo dib loo magaranaysaa in la sameeyo. Marka intaas.